Sidaad wada arkaysaan, maanta waa dood ama bandhig lasoo bandhigayo dhibta iyo maaragtay soo socota ee ah uu saamaynta iyo salka ay ku hayso isbeddelka cimilada. Taas ayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo labeenta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteedu ay ku lafagurayaan isbeddelkaasi socda iyo dhibta uu u keeni karo gobolka ayaa lagu falanqaynayaa. Annagu East Africa Bank ka ahaan, annagoo ka mid ah Dahabshiil Group, waxa aan ka nahay sponsor dhinaca aan ka taageerano maaliyadda iyo geedi socodka fadhigan lagu qaada dhigayo dhibta iyo maaragtay sidii looga baaraandegi lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay isbeddelka ku dhacay cimilada. Sidoo kale waxa aan qayb ka nahay ka aqoon-yahan ahaan in aan ka dhiibanno aragtidayada aan la wadaagayno labeenta iyo maaragtay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimiday. Sida laga warqabana, dhibta socota ee isbeddelkan cimiladu oo ay hadda Soomaalidu marag ka tahay, fara kuluna ku haya dhinaca abaaraha iyo aad ka war haysaan oo 7 milyan, 7.8 milyan oo Soomaali ah maanta ay aad qarka u saaran yihiin abaaraha kulul, abaaraha ku habsaday, cimiladaasi isbeddeshay oo adduunka aan wax la qabno. Laakiin Soomaali ahaan, deegaanka inta gobollada ay Soomaalidu degto iyo geeskan Afrikaba si gaara waxaa muuqata culays gaara inuu ku hayo, iyada oo ay u sii dheer yihiin dhibaatooyinkii hore ee jiray ee ahaa dagaalada sokeeye iyo qaxidqaxa iyo dhibtii iyo dagaaladii ay tanna markaas u sii biirisay. Marka taas ayaa daraasadeedii lagu jiraa, sidii maaragtay wax looga qaban lahaana maaragtay loo gorfaynaya oo siyaasiyiintii gobolka ay meesha ku dhan yihiin, hadday tahay Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya. Taas ayaa daraasadeedii socotaa, qaybna waan ka nahay. Markaas dagaalada iyo isbeddelka cimilada waxaa ka dhexeeya waxa weeye, kolley labaduba waa labo dhibaato oo culays ku haysta qofka degaanka ama dadka degan geeskan. Dagaalka cimiladu waxa uu keensan jiray dagaal yar oo kooban oo maaragtay in ay isku diriraan biyaha, in ay isku diriraan beeraha iyo daaqa. Marka tii oo guurguuritaankii biyaha iyo hadda meesha biyuhu ku yar yihiin ay u guurayeen ama dagaalku ka dhacayay, waxaa sii dheeraaday iyada oo abaartii sii daba dheeraatay, xoolihii iyo wixii ay u dagaalamayeen inay maaragtay quudiyaan ay ku dagaalamayeen oo wixiiba ka hoos baxay, taasi oo ay abaarta iyo cimiladan isbeddeshay fara kulul oo xoogga ay ku hayso. Hadda meelahan waxyaalaha lasoo bandhigayo ama daraasadaha la bandhigayo waxa weeye sidee loola qabsan lahaa oo degaanku uu ula qabsan lahaa in la helo biyihii, in dib loo beero dhirtii ay maaragtay iyo xaalufkii ka tegey in dib loo beero, sidii dadka loogu baraarujin lahaa sidii ay maaragtay deegaanka ay maaragtay dib u soo noolayn lahaayeen. Sidoo kale sidii biyo qabsi iyo biyo xidh loo heli lahaa, looga faa'iidaysan lahaa biyaha cirka ee dhulka maaragtay kalaya ama badda ku dhacaya.